Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka degmada Baki ee Siimoodi ayaa waxa ay ka hadleen arrinta hubka ay maanta maamulka gobolka Awdal uu soo bandhigay, kaasi oo la sheegay in deegaankaasi laga soo qaaday. Cuqaashan iyo odayadan ayaa waxay sheegeen in hubkani uu ahaa hub iyagu ay hayeen, kaasi oo guryo yaalay. Waa kuwan qaar ka mid ah oo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay sheegeen.
Halkan maanta waxaan ka caddaynayaa laga soo qaaday degmada Baki in ay ahayd tu sooyaala iska taalay ka hadhay dowladdii hore ee duntay ee Maxamed Siyaad Barre, taasoo ay lahaan jireen ciidanka guulwadayaasha la yidhaahdo. Gurigii ay kaga tegeen markii ay dowladdu jabtay ayaa ku dumay alaabtaas. Markuu dumay ee jiingadii ay ka qaaday dabayshu ayaa alaab badan baa taalay. Alaabtii wixii aanu qaadi karaynay baanu ka qaadnay, waxaanu geynay markaa guri dowladeed oo kale ayaanu ku xeraynay. Gurigii dowladda ayay muddo ku jirtay. Haddana marka qaybtii halkaa ku qoyday ee ku quruntayna waxaa naga gubtay qolada miinada ayaanu maalin kaxaynay. Wixii roobku qooyeen guri kari weynay, qolada miinada gubtay. Wixii kalena gaadhiiska rogaa intaanu ku gurnay, ayadoo oyna jirinba dowladda Somaliland aan la magacaabin, ayaanu ka qaadnay, waxaanu ku xeraynay guri dowladeed. Barasaabka iminkaanu ka nimidno oon u tagno aan arrinka sida aan u warramay aanu ugu warranay inaanu halkan ka rarnay, gurigaana u rarnay. Barasaabka waxaanu isku ognahay inaan iminka cid loo soo xidhay ma jirto, cid loo soo xidhi doontaana ma jirta buu yidhi. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa maanta waa in ay ku noqoto degmada Baki waxaan ay fadeexad sida loo dhigay ay ku noqotaanu ka hadlaynaa, oo waxaan wax fadeexada ama cid kale ay samaysay maaha, waa wax dowladdii hore ka hadhay, dowladdana aan u xafidnay, guryahii dowladdana aanu u dhignay weeyaan.
Raxmaan raxiim. Sida uu sheegay Muuse, anu waxaan ahay caaqiliinta waddanka guriga u dhalatay baana. Saddex guri baa lagu sheegaya, saddexdaa guri dowlad baa lahayd. Hadday shicib qaadanayo buuraan laga arag baan leenahay, meel buuraan waxba laga arag baan leenahay. Hadduu shicib doonayo inuu qaato alaabta, maaha guryaan leenahay aan ku xafidano. Saddexdaa guri dowlad baa lahayd saddexdaba, waana gurigii dowladda. Annagu Somaliland baa noogo bartigaan ku jira, qolo meel kale u duuli karti, qolo meel xud ma lihin, meel ku xereba ma lihin. Hubka dowladdu baan anagu haynay oon xafidaynay, iyadu maanu haynay. Gurigeeda way taalle, maayir uu ku ogyahay, barsaa waliba uu ku ogyahay, taliyo waliba uu ku ogyahay. Fadeexad baanu aragnay maanta. Waxaa maanta la sheegayo annagoo hub dowlad xafidayno, Somaliland u hayna oo wax iyaga unu haysana. Sidaa uu kuu sheegay, war dee kuuli baan ka doonaynaa, wax shaqaalaan ka doonaynaa maahee hawl baa naga gadho. Intaa guri baan ka raray. Waxaan leenahay xaqaan leenahay baan ka doonaynaa, waa waxay ka waa la islahaa. Laakiin wax annagu beele haysato ama reer haysto ma waha, wax dowladeed baanu hayno. Intaa guriba dowlad buu yaal. Maanta gurigii dowladda laga soo qaaday, wax dadoo loo xidhana oon ognay hore ma jiro, wax dambe oo la doonayna ma ogin. Annagu warku intaasuu naga dheeyahay, fadeexad weeya wixii kale noogu daraa.
Sidaasi waxaan sheegaynaa dawladdu inay maaragtay waxaas iyadu ay iska lahayd oy wax meesha u yaallay ahayd oo lagu baayactamay oo haddii la yidhaahdo lagu doonay. Iminka waa laga yaqaanaa dadka waxaa meesha waa dawladdaanu hayee, dee waa in la ireebaa anigoo wax lay dhiibaa lahayd oo la wada og yahay, oo sida jananka loo magacaabay run ay tahay, odayguna sii caddayna run ay tahay. Arrinka sidaa ah waxaanu sheegaynaa dawladda hadalkaasi nama qabto, nama qabto hadalkaasi. Dawladdu ha ka fiirsato.
Ma jiraan qaar loo soo xidhxidhay arrintan hubka?
Arrintaa imika wax loo soo xidhay ma ogin, ma ogin, mana ogolin cid loo soo xidho, ma ogolin.
Ma ogin annagu.
Saan u sheegaynaa hadalku u yahay, mana ogolin cid loo soo xidho. Waayo sida dawladda ula hadlayna waxa weye ninka kursiga fadhiya dee war baa loo sheegaa. Dad haddii aan ogey baa dee warka u sheega. Ha ka baxan dawladdu, waxaan leenahay warka loo sheegay dib ha uga noqoto. Alaabtuna halkii ahayd inta maayari joogtay sidii ahayd iminka iyo haatan dawladda alaabta sidaan ugu haynay waan ugu ogollahay. Sidii aan ugu sheegnay ahayd muxaa ninka haysta saldhigga haysta, muxuu hayday xeebta haysta horeba inuu alaabta u qaada ay ahayd oo alaabtaa laga heshiiyey. Shaa hadduu dee kuwa haynaya siinayarda uu siiye ay ahayd. Sidii aan kolka horeba ugu wareejinay ninka xeebta jooga ee saldhigga haysta, muxuu hayday Geerisa, sidii aan ugu wareejinay markii horeba sidii alaabta nooga wareegsan tahay, kuma dhegsanin. Beeshuna saasay ku maxda bannaan tahay. Waxaan leenahay dawladdu hadalka Maaragtay ha ka noqoto dad haddii alla ma garanaysay dowlad, waana ka xunnahay in lanagu shaabadeeyo oo waxaanu hayn lanagu sheegana, aad baan uga xunnahay.
Axmed Diriyo Ciiltire, shabakadda wararka ee xeeganews.com, magaalada Boorama.